Haddii uu wiilkan ogaan lahaa in waddadan uu ku weyn doono keliyihiisa, ma uusan soo mari lahayn. Inta badan waxaad maqashaa sheekooyinka keliyaha ayaa laska baxsadaa, laakiin maanta indhahaaga si toos ayaad uga arki doontaa. Wiilkan isagoo meel madadaalaha saaxiibadiisa kula ciyaaraya game ayuu salan filaan ah indhaha ugu dhacay shabakad halis ah oo si qarsoodiha ugu ganacsata keliyaha iyo xibnaha dadka. Markii uu saaxiibadiisa ka soo tagay, kooxdii ayaa soo dabgashay. Intii uu waddada soo marayay ay gaari soo agdhigteen, xoog ayayna ugu rideen. Kadibna waxay isku dayeen inay ku suuxiyaan cirbad, laakiin cirbaddii si fiican ugumaysan shaqayn. Kooxdii iyagoo iska sheekaysanaya ay ku faanayeen hal maalin gudaheeda inay heleen kili, beer iyo wadno, iyagoo qorsheynaya lacagta ay ka heli doonaan. Wiilkii wuxuu sugayey fursad yar uu ku baxsado ilaa uu ugu dambayn gaarigii ka booday oo orod bilaabay, laakiin nasiib xumo gaari kale oo xawaari ku socday ayaa ku dhacay. Ninkii gaarigii watay ayaa wiilkii dhaawacmay geeyey hosbitaalka Bibi, laakiin haddii uu ogaan lahaa in hosbitaalkan wiilka noloshiisa halis gelin doono, ma uusan geeyin. Hosbitaalka waxaa ka shaqaynayay Miski oo ka tirsanay shabakadda uu hogaaminayay Master K. Shabakaddii waxay doonayeen in wiilkii xubnihiisa laga saaro, waxaana Miski lagu amray in arrintaas ay fudlayso. Laakiin intay shabakadaasi qorsheynaysa dilka, Nasteexa ayaa ogaatay waxa socdo, waxayna bilowday inay duubto caddayn. Nasiib daro, Subxaanya ayaa arkay. Nasteexa ayaa markiiba isku dayday inay baxsato, gaari ayayna ku dhufteen, waxayna gashay xaalad halis ah. Dhanka kale, Master K ayaa Miski soo wacay, wuxuuna ugu hanjabay si deg deg ah inuu u disho wiilka, haddii kalena walaalkeed uu keliyaha kala bixi doono. Miski iyadoo aan haysanin doorasho badan ayay qorshaysay inay wiilka disho, waxayna diyaarisay cirbad sun ah. Laakiin xilligaas wiilka waxaa u adeegayay Asmo. Asmana waxay ahayd gabar aad isbitaalka loogu jecel yahay oo si wanaagsan dadka ugu adeegto. Asmo hooyada ayaa soo wacday. Intii ay taleefon kula hadlaysay, waxaa la bedelay gebi ahaanba cirbaddii. Markii ay soo laabatay, Asmo waxay qaadatay cirbadda sunta ahayd, waxayna durtay wiilkii. Waxayr kadib xaaladdii aad ayay ugu xumaatay, wiilkiina halkaas ayuu ku geeriyooday. Haddaba su'aashu waxay tahay, dilkan ma Asmo ayaa lagu eedeyn doonaa? Nasteexana ma soo kici doontaa oo ma sheegi doontaa sirta ay ogaatay? Shabakadan halista ahna ma la fashalin doonaa? Tan ugu daranna waxay tahay, yuu yahay Master K? Cidda uu yahay Master K-na waxaad ku ogaan doontaa shabakadda season 4. Dhowaan ayaana la soo dayn doonaa. Inta aan la soo daynin, si aad sheekada ula socoto, hadda soo daawo season 1, season 2 iyo season 3. Ka daawo gudaha app-ka Nasiye.